Halkan waxaan u nimid oon maanta arkaynaa deeqda ay bixiyeen reer Sayid Saadaq Axmed iyo Sacdiye iyo walaalahood Xasan iyo Cabdo, deeqdii dardaarankii hooyadood ay ku dardaarantay in madarasad laga dhiso halkii ay ku dhalatay, ay ka soo jeeday, madarasadaasoo diinta Islaamka lagu barayo, wixii degaanka ah dad islaama awlaaddooda lagu barayo. Deeqdii loo dhisay ee ay ugu talagaleen baan maanta dhex joognaa. Ilaahayna ha ka jisaayi siiyo, hooyadoodna Allah u naxariisto, aabbahoodna Allah u naxariisto, iyagana ubad barakaysan Allah ka dhigo. Iyaga sidaasaan ugu ducaynaynaa. Ragga reer Riigana waxaan ugu dardaarmaynaa waxaa la geliyey ee lasoo Kanada laga keenay, Budabi laga soo lacagteeda laga soo guray, deeqdaa meeshaa laydin keenay inaydaan dayicin ood ilaashataan ood carruurtiinna diinta ku bartaan oo aad ka jeclaataan guryihiinna hantida ah. Waayo laba karaamay leedahay: mar diintii baa lagu baranayaa halkan, marra waa deeq intaasoo kilomitir soo socotay oo laydiin keenay, waa hadiyad qaaliya. Inaad ilaashataan baan idinkana idugula dardaarmaynaa. Dadkii soo dhisayna Ilahay ka jasaayi siiyo. Intaynan kale ee martida ee timid ee hawshan u xil saaray, suldaanka Daahir Booro, injineerka, waajibkii baad adna ka soo baxday injineere, hawshii waan kaa taqabalay, sidii aan ugu talagalaad u dhammaysay, waan kaa guddoonnay.
Anigu waxaan ahay xildhibaan degma, maxay ahayd, tuulada muxuu ahaa Riiga ka tirsan degmada Lughaya, degaanka Riiga. Deeqda ay noo keeneen inamada aan abtiga u nahay iyo hablaha, waanu ka guddoonnay deeqdaa, waanu ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay iyagana ha ka siiyo abaalgud. Magaca hooyadood bay kor u qaadeen. Annaguna waxaanu ku soo dhowaynaynaa oonu ku faraxsannahay inaan waxa weeyaan muxuu ahaa waxa ay noo qabteen maanta ayaanu ku faraxsannahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaah baa mahad iskale. Waanu ilaashanaynaa. Annaga kharash nagagama bixin deeqdaas. Inaan guryaha iyaga ka jeclaanno, inaan si gaara u jeclaanno oo waxa weeyaan muxuu ahaa si qurux badan oo sida guryaha iyaga aan kasii jeclaanno ayay noo taallaa. Markaas waan u hambalyaynaa dadkii wax noo qabtay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaah baa mahadle. Dadkaa deeqda noo keenayna waa mahadsan yihiin.
Anuu fariintaan dirayaa waxa weeyaan ilmo Sayid Saadiq, rag iyo dumar, magaca ayaan dirayaa madrasadda waa Madrasat Alxaliimo Cawaale weeyaan. Siday u dhiseenna magacaasaa lagu qorayaa taablooga. Axmed Sayid baa fariintaa i faray, albaabka aan joognay ayaa lagu qorayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Halkanaan joognaa horta waxa weeyaan waa Riiggii Kalowley, waa ceelka Lughayo waraabiya. Halkanaan joognaa waxa weeyaan waa daabiyad fac weyn oon annagaa gadahay u garaadaysanay. Weli wax iskuula ama waxbarasho oo taa maanta aan dhex joogno uga horraysaana ma jirto, haba yaraa wax iskuula male. Daabiyadaha maaragtaa Somalilantuu la koobsaday ee maanta xayeysiiska maaragtaa laga sii daayo nasiib uma helin. Waxaan soo malaynayaa Axmed Sayid Saadaq baa u bilaabay, waanay u soconaysaa. 30 sidaaya iyo 30 sidaa ayaanu calaamaday noo bannaanu intaana ha laygu daray yidhi annagunbaa soo dhisay. Waxa weeye sidaasaanay haba yaraatee wax iskuuloo hore u lahayn. War in maaragtaa iskuulna loogu soo daro oo laga soo dhiso ummadda kale, dadka kale, waxa weeyaan waa magaaladaa dhan ma lahayn, waana ceelkii Lugaye laga cabayey. Waxa weeyaan taasi waa taa. Ta kale waxa weeyaan aad iyo aad baan adeer kuugu ducay, abti kuugu ducaynaynaa. Gabadh khayr qabat, khayr qabtaa halkan ka dhalatay. Ilaahay maaragtaa naxariistii jannaha siiyo. Waxa weeyaan raganimona waxaad ugula jeceshaha la yidhi curadkaaga iyo islaantaada miweyniya inaa kaad abtiga u tahay. Halkii hooyadaa ku aas ay ka dhalatay haddaad saaka ka dhisteen, waa annagaa ku daawadsiinana. Adiguna intaasaa dee barhkaa hadhayaa. Xilkii aad nagaga tagtayna maxay noqon doontaa adaan haynay wakhtigaa kululaa. Sideediibuu uga soo baxay, sideediibuu uga soo baxay. Saakaan xilkii iyaan usha maaragtaa dhulka iska dhignay. Waa wax lagu farxo. Waxa weeyaan dad muddo karahoona way joogaan oo wax darayaa loogama yaabayo. Waxa weeyaan abti aad iyo aad baan inugu ducaynaynaa. Waxaan aad iyo aad maaragtaa aan ugu dhiiri gelinayaa dadka kale qurbaha jooga ee wax qaban karaa.
Inuu ku daydo oo ama iskuul ha dhiso ama dhakhtar. Imiga waxaa jira, waa ni tusi doonaaye, gabdho iyaguna Ingiriiska jooga oo dhakhtar ka dhisay Lughaya ayaa jira, waa ni tusi doonaa. War dadku inuu sidaa wax u qabto iyaa loo baahan yahay. Dowlado iyo waxaan eegno imiga maaragta, dowladduba dee itaalba ma hayso, wax weynba iyaduba ma hayso, inta badan waxtarkuna xaggaa bari buu u badan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan kuugu ducaynaynaa dhammaantiin, Axmed oo keliya maahan, ilma Sayid Saadiq oo dhan iyo waxay dhaleen. Aad iyo aad baan igu ducaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat.
Halkan maanta waxaan joognaa waa riigii Kalowley oo 18 kilomitir jirta magaalada Lughaya, waana meesha ilaa iyo 59-kii maxay inay magaalo jirtay weeyaan, oo ceelkii uu Ingiriisku ka qoday halkan iyo waqtigii gumaysiga waddanka ku haystay iyo ilaa weli haddaa laga cabaa. Magaalada Lughayaadna waa meesha biyaha siisa. Runtii saaka dhismaha halkan lagu soo bandhigay waa mid aada iyo aada cajiib, oo waxaan mahadda koowaad siinayaa Ilaahay, mahadda labaadna waxaan siinayaa reer Sayid, ilmo Sayid Saadiq dhammaantood, rag iyo dumarba, oo dhismahani u bixiyey hooyadood si ay ajar iyo xasanaad ay uga hesho, meeshii ay ku dhalatayna ay ugu faa'iideeyaan dadkii maxay dhalintii oo soo koraysay. Waxaana mid lala cajiib oo iyadna lala yaabo ah, waa dhismaha ugu qurux badan maanta maxay inay degmada Lughaya ee loo dhisay cilmiga diinta, diinteennan Islaamka ah loo dhisay. Runtii waa mid maxay inay kudayasho leh dadka wax qaban kara ee qurba joogta. Waxaan leeyahay waa nin walooba sadaqa tijaariya u noqota. Canaanta uu suldaanku dowladda usoo jeedinayana way jirtaa. Tuuladan ilaa 59-kii jirta, weli haddaa wax maxay inay iskoola oo laga ka hana qaaday oo maadiga lagu bartay ma jirto. Waxaan se rajaynaynaa in qorshahan sanadkan haddii Ilaahay idhaahdo lagu daro oo iskoolkaasi kusoo baxo waan rajaynaynaa. Waase mid meesha taallo oo run oo meesha jirta oo waad arki doontaan, waa bay ku dhiganayaan la ooday maxay inay ciyaalkii deegaanka oo la iskugu soo ururiyey. Runtii taas in laga gudbana waan rajaynaynaa haddii aan la idhaahdo. Dhismahan oo mid aada ugu qurux badan, dadkan reer Kalowley ee halkan deganna waxaan ku waaninayaa oon farayaa inay ilaashadaan. Waxay nasiib u yeesheen maanta gabadhoodii halkan ku dhalatay ciyaalkeygii inay u faa'iideeyaan. Waxaan leeyahay war ninkaa waa nasiib leh, degmada Lughayaad ma jirto wax maxay inay loo dardaarmay oo waalidkiisu intuu u dardaarmay uu yidhi meeshii aan ku dhashay dadkii yaalay waxaa ugu faa'iideeyay oo diinta ha ku bartaan. Iniguse waa nasiib gaarood leedihiin, meeshiina war meesha ha la ilaashado oo aada loo ilaaliyo. Wasalaamu calaykum.